Jazaahu Allahu khayr, baaraka Allahu fiih.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن الرحيم. ألف ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الحمد لله. Mahaddan Ilaah bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Allah jala jalaaluhu ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicmada ugu weyn, axyaanaa bacda amaa amaatanaa, axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Ilaah weyn baa mahadle jala jalaaluhu oo na soo noolaysiiyey markaan dhimanay kadib. Ilaaha mahadle jala jalaaluhu oo naga dhigay dad muslimiin ah. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa labadii waalid xaq weyn nagu lahaa oo hooyo iyo aabbo, oo sabab u noqday inaan joogno adduunyadan. Hooyo aabba haddaysan ahaan lahayn, bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala ma jiri lahayn. Hooyo caloosheeda guri noo ahaa, soo maahan, oo meeshaan ku nooleen 9 bilood, Ilaahay nagu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Uma asabiila yasara. Ilaaha baa haddana naga soo saaray jala jalaaluhu. Si qurux badan ayaynu ku soo baxnay, annakoo wada dhammaystiran baynu adduunkan imaanay. Allah jala jalaaluhu wuuna karaameeyey waalidkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo darbay oo noo diyaariyey oo korinteenii iyo barbaarinteennii iyo waxbarashadeennii sharaftaan maanta meeshaan aan ku fadhino ku gaarnay. Waynu u mahad celinaynaa. Hadday nool yihiin waa u mahad celinaynaa, hadday dhinteen waa u mahad celinaynaa, maadaama ay sabab u ahaayeen inaan maanta meeshaan aan ku kulanno, adduunkan aan ku noolaano. Waxaa marka labaad, marka saddexaad aan u mahad celinaynaa macallimiinteenna waxna baray. Qofka jaahilka ah hal waalid buu leeyahay, ama qofka wax bartay laba waalid buu leeyahay. Waalidna waa waalidka ku dhalay oo waalidul jismikaada iyo jismigaadii iyo noloshaadii adduunkan sabab u noqda, tan hadda ka sheekaynay. Waalidka labaadna waxa weeyaan waalid ruux, waalidka qofka qiimo u yeelaayo waa macalinka. Macalinka wax ku baro waa waalidkaagii, waayo waxaad wax ku tahay cilmigaa leedahay. Macalinkan waa in aad iyo aad loogu mahadceliyo. Waxbarashadu iyo macallimiinta, gabdhaha waxay u maleeyaan in macallimiinta waxa weeyaan ay cadow ay ku yihiin, ama ay la xisaabtamaan, ama xafiiska loogu yeero, ama waxa weeyaan lagu qayliyo, ama la garaaco marmar, ama dhalinyar gabdhaha hortooda lagu ceebeeyo. Xumaan ha u qaadanina. Macallinka aduu rabaa inuu ku hormarsiiyo, waayo cadaawo kaloo idinka dhexaysay. Ma dhihi kartid macallimadan ama macallinkayga Anuu ii caraysan yahay oo iga aarsanaa ma dhihi kartid, waayo dagaal idama dhex marin, cadaawo kale idama dhexayso. Keliya macallimadda ama macallinka wuxuu rabaa in hamigaaga iyo sharaftaada kor u qaado oo gabdhaha adiga kula mid ah korkaaga qaado, sharaf kuu yeelo. Haddii kale soo maahan, haddaad wax baratid, xafiis iyo waxa weeyaan shaqo qabooban iyo waxa weeyaan ayaad ka shaqaynaysaa. Laakiin haddaadan wax baranin, inaad noolaataa u baahan tahay, soo maahan? Waxaad ku qasban tahay gabar wax soo baratay inaad gurigeeda ka shaqayso. Raalli ma ku tihiin? Raalli ma ku tihiin? Waa maya, soo maahan? Idan waa in wax la bartaa, waxbarashada lagu sabraa. Alcilmu nuurun waljahlu dhulaam. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Hal yastawi alacmaa walbasiir am hal tastawi aldulumaatu wannuur? Mugdi iyo iftiin isku mid ma noqdaan. Qofka wax bartay nuur buu ku dhex nool yahay, qofka jaahilka ahna mugdiyuu ku dhex nool yahay. Mar waliba waxaa weeyaan asagoo indhihiis wax arkaan ayuu wuxuu u baahan yahay in la hogaamiyo, in waxa weeyaan wax loo sheego. Wax ma akhriyi karo, wax ma garanayo. Calaa sabiili almithaal, meelaha adduunka marka la maraayo, qofka markuu safar aado ayuu dareemi karaa macalinka faa'iidada uu leeyahay. Meelaha markaa maraysid, wax kasto waxaad ku soconaysaa cilmigaad soo baratay iyo qoraalkii lagu soo baray, akhriskii lagu soo baray ayaad ku meel maraysaa, ayaad sharaf ku leedahay, ayaad ku hormaraysaa. Waxbarashadu way badan tahay, cilmiga la bartay wuu badan yahay. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, waana ogtihiine, cilmiga ugu qiimo badan, ugu sharaf badan oo kor u qaadayo qofka, anfacahayo fi ddunyaa waalaakhira, waxa weeyaan kalaamullah in la barto. Ilaahay kalaamkiisa inaad baratid, Ilaahay qur'aankiisa inaad xifdisid, in qur'aanka calaaqa la yeelatid, in qur'aanka leyl wanahaar aad akhrisid. Cilmiga ugu fadli badanoo ugu qiimo badanoo la barto. Kan kale oo adduunyada loo barto oo waxa weeyaan inaad jaamacad ka soo baxdo ama inaad maxay ahayto dictooraa qaadatid ama in horumar kale sii gaartid, kulli waa loo baahan yahay. Laakiin qofka qur'aanka ku bilaabo xifdiga, qur'aan barashada ku bilaabo, qur'aanka calaaqa la yeeshaay, cilmigiisa kalaa barakoobayo. Haddaad waxa weeyaan dictooraa soo qaadatid ama dictoorad noqotid, dictoorada kale oo qur'aanka aanan garanaynin waad ka qiimo badan tahay. Limaada? Nuurkii asalka gacanta ku haysataa oo ku anfacaya fi dunya waalaakhira. Waxaan ku boorinaa marka kalaamullahi in la barto, luuqaadkan in la barto, ingilishka in la barto, oo waxa weeyaan caalamka qofaan wax baranin ma socon karo, hoggaan buu u baahnaana. Adoo indhahaada qabo inaad indho kale u baahatid waa ceeb. Intaasi waxaad kaga bogsoon kartaa inaad wax baratid, waxbarashada ku dadaashid. Hal alin yar oo kaftanaan ku dara oo runtii aniga ugu dhacday. Anigu saraaxatan ingilishka ma garanayo, ingiliish la ima soo barin, anna ma baran. Markaan yaraana ma jecleen inaan barto. Hadda laakiin waan jeclahay. Hadda baahi badan baan u qabaa. Markaan Nairobi aan tagay oo Afrikadaas aan soo booqday, waxaan arkay dad oo gaalo ah, laakiin luqa ingiliishay ku hadlaan. Waxaan jeclaystay inaan ku guulaysto dadkaas, inaan soo islaamiyo oo diinta Ilaahay aan u sharxo. Marka waxaan ku qasbanaaday anoo hadli karo, indhahayga qabo, oo waxa weeyaan meel kasta aadi karo, gaari haysto, dhaqaale haysto, laakiin waxaa i ciilay luqaddii ma garanayo. Waxaan u baahnaanaa marka inaan qof soo kaxeeyo oo meel seexdo aan diyaariyo. Keliya muxuu ii qabanaa? Turjumaanuu ii noqonaa keliya. Laakiin haddii daacinimadii iyo turjumaankii isla haysatid, faa'iido weyn baad qabtaa, soo maahan? Marka mid baa hadda ka hor markaan oo ingilishka dee awalba eber ka ah, haddana waxa weeyaan hadda xooga waa baroonahayo, xisaabaha waan garanaa, kasiyar waa un wadi karaa. Laakiin mid baa imtixaan iga qaado dhib badan oo Qadar joogo. Wayla kaftama, wuxuu igu yidhi: "Sheekh Xasan oo ingilishka ma garanaysaa?" Waa isgeesiiyey. Waxaan dhahay: "Nacam, waa garanaa."
Markaasuu dha, imtixaanaan kaa qaadaa. Ayib, iga qaata. Wuxuu igu yidhi, 1, 2, 3 ka bilow. What? Waa isgiijiyey, waa waday, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ilaa wuxuu Ilaahay i gaarsiiyey 19. 19 aan rafaad ku gaaray. Marka kuwan kale 13, 14, 16, 17, teen teen baa soo socoto, sheekadu way fiicneed. Laakiin 20 marka la gaaro xisaabtu waa isbedelaya, soo maahan? 20 aan garan waayo. Marka waxaan isri, kan yuusan kugu qoslina, iska celi, ha aamusin, adiga wax un sheeg. Markaasaan 16, 17, 19, 20 aan dhahay. Marka xisaabta 20 aan ku buuxsaday. Aad buu igu qoslay runtii, ma hilmaama ilaa yowmina haada. Hadda 20 waa bartay, 20, 21, 23, laakiin hay dhihina ka sii wad meesha, waan baran doonaa. Laakiin marka dee waxa weeyaan baahi baad qabtaa, marka wax baa kaa dhiman markaadan dhammaystirnayn. Laakiin cilmiga koowaad waxa weeyaan waa kan ku anfacayo fi dunya waalaakhira. Cilmiga koowaad waa kan ku anfacayo markaad dhimatid kadib aad isticmaali kartid. Laakiin waxbarashada hadda maalan iskuulka marka la dhameeyo maxaa ku xiga? Jaamacad, soo maahan? Jaamacadda marka la dhameeyo maxaa ku xiga? Master, soo maahan? Ama master al dhahaa, master miya? Masters, masters, soo maahan? Ka sii wad, maxaa ku xiga? PhD, soo maahan? Waa ku dhawaaqa, soo dhawaaqay waa fiican yahay. Tan PhD ka sii gudub, way uun sii soconaysaa. Laakiin shahaadaadkaasi markaad dhimatid waa la tuuraa, khalaas, shaqadooda meeshay ku eg tahay. Markaas waxaad jeebka kala soo baxaysaa oo qabriga la gelaysaa Suuratu Albaqara: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Adduunkan waa ku soo booday, nuurkoodaa soo qaadatay. Aakhir markaad tegtid axyaat albarzakh, qabriga ay kaaga bilaabanaysaa nolosha Qur'aanka. Bal intaadan qabriga gelin, ahlu Qur'aanka say u kala sareeyaan ayuu Ilaahay u kala qiimeeyaa. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam shuhadaa Uxud markay meesha ku wada shahiideen oo mustawahoodu waa isku mid uu noqday, oo ninkan shahiid waa Ilaahay dartii uu soo baxay, ninkan Ilaahay dartii uu soo baxay, kan Ilaahay dartii uu soo baxay, waa saddex oo wada shahiiday maalan. Qubuurtii marka waxaa cidhiiri noqday in qabri qabri qof kasta loo qodo. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku teliyey in qabrigii bisaddex afar markaas intii tartiib ay noqoto qabriga la geliyo. Waxaa lasu qabsaday marka saddex qofaa la rabaa qabrigan in la geliyo, yaa la hormarsiinaa? Marka waa waaxid, ithnaan, thalaatha in loo dhiga, soo maahan? Yaa la hormarsiiyaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amar ku bixiyey, asagoo qiimaynayo Qur'aanka, hamigii Qur'aanka, ahlu Qur'aankan kor u qaadayo, wuxuu dhahay: aqra'uhum likitaab illaahi, safka hor ha la geliyo. Allahu akbar! Aqra'uhum likitaab illah, kii Qur'aan akhriska badnaa hor hala dhigo, kan kale Qur'aanka akhrin jiray ha lagu xijiyo, wahaakada say u kala sareeyaan. Marka waxay Qur'aanka sharaftaasuu leeyahay. Markaa jannada tegtidna cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya lagu dhihi doonaa. Wasiyada labaad oo raba inaan gabdhaha u bishaareeyo maanta waxa weeyaan, gabdhaha iyo wiilasha ama dumarka ama ragga, yaa fiican? Yaa dumarka miya? Maasha Allah, waan ku raacsanahay, waa idinku raacsanahay. Waxay ku fiican yihiin dumarka Ilaah baa ammaanay. Aniga Qur'aanka wax badan baan akhriyey, Suurat Arijaal ilaa hadda ma arkin, laakiin Suurat Annisaa nacam waa arkay, Suurat Arijaal weli ma arkin. Suurat Maryam, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabdha aad buu u qiimeeyey. Awalan waxaa idinku bishaaraynaa, gabadhu hadday wanaagsan tahay, diiniyan ay u wanaagsan tahay, akhlaaqiyan u wanaagsan tahay, Ilaahay wuxuu ka dhigay, Ilaahay soo janno ma ammaanin? Yaa wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Janna ilaah wax badan buu ka hadlay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajrii min taxtiha alanhaar Ukluhaa daa'imun wadilluhaa. Allahu akbar. Ukluhaa daa'imun wadilluhaa, tilka cuqba aladiina ittaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Jannadaasi Ilaahay uu qurxiyey oo sharfay, waxyaabaha lagu qurxiyey ma garanaysiin? Yaa sheegi kara? Gabdho qurux badan buu Ilaahay ku qurxiyey jannada. Kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan, xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, fiihinna qaasiraatu الطarfi lam yatmithunna insun walaa jaan. Allahu akbar. Haddii quruxdii jannadaa saas u weyn waxaa lagu qurxiya aad ka mid tahay, aad wanaagsan tahay, ahlu janno noqotid, beritow qof waxa jannadaasi saas u weyn lagu qurxiyaad ka mid tahay. Ilaah baa kugu qurxiyey, Ilaah baa ku sharfay. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin. Haddaad wanaagsan tahay, quruxda jannadaa tahay. Ragga quruxda jannada laguma tilmaamin, laakiin gabdhuhu Ilaahay inuu jannada waxyaabaha qurxinayo uu ka mid yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaa gabadha u horeysay oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam garab istaagtay, Ummuna Khadiija ay ahayd, bimaaliha wa nafsiha wa waqtiha wa juhdiha. Waxay ku biirisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalkeeda, waxay u ogolaatay nafteeda in u noqoto oo marwadiisa inay noqoto oo ilmihiisa hooyadooda inay noqoto diyaar u noqoto ogolaatay. Xoolaheeday ku bixisay, way la qayb runtii waa waxa weeyaan darajo waxay gaartay Ummuna Khadiija radia Allahu canha, Allah jala jalaaluhu fowqa sabci samaawaat inuu ka soo salaamo. Jibriil dhanaa soo degay oo wuxuu salaan u wadaa oo salaami rabaa oo salaan ka gaarsiina Rabbulcaalamiin Ummuna Khadiija. Maxay ku gaartay? Khidmada ay diinta ay u qabanaysay, sharafta iyo wanaagga ay samaysay. Gabadhu marka hadday fiican tahayna, ay dhowrsan tahayna, gabar wanaagsan weeyo, jannada ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qurxinaa, ahlu jannay noqonaysaa. Markay xun tahayna, haddana kuwa xunxun Nebi Maxamedaa ku soo arkay naarta. Marka nabiga la dhoofiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu waxaan arkuu dhahay naar jahannamo waxaa u badan, naarta waxaa ka buuxa dumar. Subxaana Allah. Waa kuwa kuwaas? Waa kuwa xun, salaadaan tukanaynin oo waxa weeyaan Ilaahay ka cabsanaynin, aan qiimo lahayn, aan sharaf lahayn. Waxa weye intaasaa naartu waxa weeyaan laga buuxiyey. Marka haddaad xun tahayna ahlu naaraad noqonaysaa, laa qiimata laki fi dunya walaa fi laakhira. Haddaad wanaagsan tahay oo gabar dhowrsan oo xishmad leh wanaagsan aad tahay oo xijaabka ku dadaasha, yaa xijaabka ku dadaasha, is asturtaa haddaad tahayna, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ku jecelo, gabar wanaagsan baad noqonaysaa. Salaadaan tukanaynin oo waxa weeyaan Ilaahay ka cabsanaynin, aan qiimo lahayn, aan sharaf lahayn, waxa weye intaasaa naartu waxa weeyaan laga buuxiyey. Marka haddaad xun tahayna ahlu naaraad noqonaysaa, laa qiimata laki fi dunya walaa fi laakhira. Haddaad wanaagsan tahay oo gabar dhowrsan oo xishmad leh wanaagsan aad tahay oo xijaabka ku dadaasha, yaa xijaabka ku dadaasha, is asturtaa haddaad tahayna, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ku jecelo, gabar wanaagsan baad noqonaysaa. Qiso waxaan ku soo khatimaa, mid baa gabdho sagaal ah oo isla dhashay ayuu guur ka soo doonay. Sideed gabdhaha ka mid ah waa isma xijaabi jirin oo magaaladay ku dhex socdaanoo dee dad aad u qurux badan bay ahaayeen. Wamaca daalika xijaab ma jirin, xijaab ma qaadan jirin ilaa mid mooyaane. Midda xijaabka qaadanayso kuwa kaloo qaaqaawan quraxda qurux ahaan ma gaarto, way ka yar liidataa, laakiin Ilaahay bay jeceshahay oo kalaamu Rabbiyay baratay, xijaabkay ku dadaashayoo lama arko gebi ahaanba. Ninkii marka wuxuu dhahay, gabdhahan saan u qurux badana mid ka rabaa. Waa loo sheegay marka, gabadhahan sagaal waaye, mid kaa rabta qaado. Midii xijaabanuu doortay, ma rabuu dhahay kuwa kale, kuwan qaaqaawanoo meelaha marmaraayo ani keli melihiyo, dad kalaa ila leh oo waa la daawanooya, dad kalaa u jeedo, Kuwaan qiimo ma lahan, iga dhaafuu dhahay, tan xijaabanaan u baahanahay. War qurux ma lahan, war quruxdeeda xijaabkeeda waay, tan ha la i siiyo. Saasuu ku guursaday. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Sababta maxay ka faa'iidayaan marka markay xijaabkooda xidhaan oo isxijaabaan oo is asturaan oo la arki waayo oo waxa weeyaan raggu hadalka ay ka joojiyaan, is ilaaliyaan, maxaa dhacayo? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dahabka waa aragteen, qofka markuu dahab iibsanayo asoon tilmaamin oon loo furin, loo soo bixin, ciyaar ciyaar ku arki maayo. Wuxuu leeyahay dahabkan u baahanahay, dhalada ku dhex jira meesha laga furaa, waa la soo bixiyaa, waa la ilaaliyaa. Markuu fiirinayo maduu gadanayna fa biha, hadduusan gadinin waa laga ceshtaa. Ciyaar ciyaar laguma arko, dushaasunbaa laga daawadaa. Gabadhu hadday xijaaban tahay dahab waaye, haddaysan xijaabnayn, ma garatay, yaanyada dhalamaa la geliyaa, yaanyada iyo mooska iyo dhalamaa la geliyaa, iyo cambaha iyo qudaarta dhalamaa la geliyaa, oo qofka u baahan ma gaari karo, soo maahan? Maya, waxa waa basiid, wax rakhiis ah weeyaan. Gabadha qiimahan lahayn oo social media ku jirto oo iscardisay oo ilaahgeeda khilaaftay oo dha'yadoo qaawan soconayso aan qiimo lahayn, wallaahi sharaf bay moodaan, laakiin sharaf ma ahan. Awalan ilaa ku dhacayso oo xanuunkeeda xanuuna ku dhacayo, imtixaan ah. Midda labaad, adduunya aakhiro ku liibaani mayso, dhibna way soo jiidanaysaa, ummaddana fasaadi unbay ku wadaa. Qof kasta habaa arkana wuu habaaraa, malaa'igtana way lacnadaa, way lacnataa. Saas awgeed marka insha Allahu tacaala inaan idinku dheeray ma rabo. Waxaan Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, gabdha saalixaada mu'minada Ilahay idinka dhigo subxaana wa tacaala. Kulankaa meeshaan ku kulannay, Allah jala jalaalu waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala fii jannati alfirdows inuu nagu kulansiiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala maca alnabiyiina waالصidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Suurat Araxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.